Dir u sharafta badnaa ee reer waqooyi ah, aqoonyahankoodii waa la ceejiyaa, siriq baa lagu dilaa. Haddeer midkii u dambeeyey xabad baa lala dhacay markii gabadha Haboon ay timid. Dekadii Muqdisho in la bixiyey oo ay qaateen Turkigu. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dhab waddadii hore oo wanaagsanayd oo Madaxweyne Biixi wax ku waday qaada, dhabahaas heshiiskii gala.
Maxay tahay sababta haddaba dadka reer Somaliland loo beegsanayo ee weliba haddii uu Muqdisho joogo iyo haddii uu joogo meelo kaleba loo beegsanayo ee nafta loo dhaafinayo? Cidda ka dambaysaana waayo? Soomaali nacaybkan iyo dadka laysii nacsiinayo cidda ka dambaysa waayo? Muuqaalkan ayaad wax kasta ku kala ogaanaysaa, bal la daawo ninkan.
Bal waxaa jiray arrimo badan oo dalkaagii Soomaaliya kaaga dhacay, iyadoo lagaa saaray oo maanta dibadmeer tahay ood ku sugan tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Bal arrimahaas maxaa sababay?
Waxaa jirtay aniga in dalkaygii, magaaladii aan deganaa Muqdisho, laygu soo weeraray hadda ka hor bishii la odhan jiray December, anigoo markaa shirqoollo badanna la ii dhigay, shaqadii dowladdan ka hayeen laiga rugsay, hana lasoo xiray la yiri, ayadoo laigu eedeynahayey war dadka Afrikaanka Geeska Afrika wada degan, khaasatan qoomiyadda Oromadu, waa dad asalkoodu Soomaali ka mida, waana dad qabiilka Direeda, waana nala dhasheen. Khaasatan ra-iisul wasaaraha Itoobiya nin Dira weeyaan idhi. Markaa ilma adeer baan nahay, waxaan leenahayna waa nala leeyihiin. Arrintaa waa la buunbuuniyey, aad baa la iigu dhibaateeyey. Lafahaygii khatar markay galeenna waa ka soo cararay oo hadda Addis Ababa ilaa intaa ku suganahay. Waxaa kaloo ka dambeeyey madaxweynihii barakaysnaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid inuu heshiis la galay dowladda Itoobiya uu xalaaltinimo iyo wax wada qabsi ah. Wixii loogaabaa ka dhacay. Waa gaalo, waa cadow. Aniga iyo isagaba waxaa weeye si aan caadi ahay. Wasiirka hadda midka arrimaha dibadda sheeganaya iyo Xasan Sheikh iyo dowladdoodii iyo ra-iisul wasaarahoodii waxay ku dhaqmeen iyo shacabkoodii iyo tiktokerada, youtuberadooodii, wixii oo dhan waa la ogaa. Waa wareey ka kacay baa la yidhi. Annagu waanu ogeyn in Kismaayo Kenya la keenay oo laga iibsaday oo dekada Kenya haysato. Muqdisho inay aeroboortkii iyo xerada ugu weyn adduunka ay ku leeyihiin military adduunka uu ku leeyahay Turkiga Muqdisho in laga bixiyey, dekadii Muqdisho in la bixiyey oo ay qaateen Turkigu, ayakuna ay aad uga dagaalameen wax wada qabsiga iyo nolosha Somaliland iyo Dir. Maxaad u tiri waa Dir Oromo ayaa aniga aad laigu dhibaateeyey, waa laigu jirdilay, waa laigu dhibaateeyey, waa la xiri gaaray, waa ka soo cararay, in la dilaa la damcay. Shaqaday dowladdan hayay oo 12 iyo 13 sano shaqaale dowladda civil servant aan ahaa waa laiga rogseeyey. Waxaan laigu sheegin lama arko. Markii dambana hadda wixii annaga nala ku eedeynayay ama lalahaa Somaliland ma samayn karto, waxay isugu soo aruurtay nacayb dowladda koonfur ka dhisan Dir u qabto. Dir meeluu joogaba nacayb ay u qabaan ayay isugu soo aruurdhay. Somaliland yay noolaan, wax ma saxeexi karto. Waxaasa horta ka mid ah Qodobada.
Waayahay. Ugaas, haddaan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Maanta waxa ay samaynayaan oo ay leeyihiin Abi waa Abgaal, Oromo waa saas, waa Hawiye, waa isla dhalanno, walaalaana. Shalay markaan niri war dadka yaan lagu talax tegin deriskaa, wax waan la qabsano, tol baan nahay, markaan nirina dhibaataa naga gaadhay aniga iyo Somalilandba dhib iyo Dir oo dhanba dhib baa ka gaaray. Marka ummadda direed mar waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaco, wax fahma, dhulkiina iyo badihiina iyo deegaanadiina dowladda dalka kama jirtee dhacsada oo isku duuma. Qodobka labaad oo raba inaan ka dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa si dhaqsaa in heshiiskii loo dhammaystiro badda, heshiiskii inaan Xasan uusan asagu wuxuu raba badaa ayaga ka samayn, miduu xoogga ku haysta maahane kuwa xorta, dalka xorta ee Jamhuuriyadda ee madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaare Abi heshiiskii in la dhammaystiro bacdabaa ay kala kacsi ay tahay arrintu, khaasatan Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meesha madaxweyne ma joogee, sidii aad uga tashan lahayd shacabka oo dalka loo badbaadin lahaa oo dowladaha deriskaa si wanaag iyo walaaltinimo iyo sharaf wax la saxeexata, sida dowladaha deriskaa ee Somaliland, sida dowladaha deriskaa ee Kenya, dowladaha deriskaa Jabuuti, dowladaha deriskaa ee Ethiopia, dowlad si wanaagsan iyo walaalnimo ula macaamisha oo wax wada qabsiga Geeska Afrika way isu baahan yahay in wax la wada qabsado ayaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay si degdega waa inaad Addis Ababa u timaadaa, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ugu martiqaadaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegaya, mudane ra-iisul wasaare, ninka aad u tagaysay iyo ninkaad heshiiska la gelaysay, Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninkaad kaba ka tulanaysa kabiisaa leega. Waa nin subaxna Casmare taagan oo Eritreya u taagan oo fidnadaada iyo dhibka Etoobiya iyo dhibka Geeska Afrika ka shaqaynaya, subaxna Masar taagan, subaxna meel taagan, subaxna adiga ku ag taagan, subaxba meel Azerbaijan taagan, subax Imaaraadka u ordahayay, meel kasta waa shiikhul kulli. Qof la aamini karo iyo qof masiirka Geeska Afrika dalalka ah laysku hadlayn kara ninkaa maaha. Dowladda Etoobiya oo ninkaa iska jiraan leeyahay, ninkaasi waa nin khariban, maskaxiyana uga fiyooba. Xasan Sheekh nin fiyow maaha. Ragga la taliya waa raggaa naqaano, Fiqi baa ka mida. Wax allaale iyo wax lagu hadlaysto Soomaalidu ninkii waxaraha lagala quusto inuu raaco iyo geela u dirsataa. Shacabka Geeska Afrika oo walaalaha oo wada dhashay, khaasatan qolada aan deriska nahay oonaan kala go'ayno, Oromo aan wada dhalanay oo isku aabbe iyo isku hooyo nahay, isku dhaqan nahay, oon wada dhalanay, oon walaala nahay, waa inaan lala goyn ninkaa arrinkiisa iyo heshiiskiisa iyo waxaas waa inaan la isku hadlayn. Annaga wax weyn baa dowladda Etoobiya Soomaali tartay, shalay waxbay u qabatay, maantana hiil iyo hooba waa nala garab taagan tahay. Inaan Masar uga hiilinana xaq ma aha. Masaaridu ilaa 64 dhibis waa ka.
Waaye Ugaas, waxaad sheegtay in dalkaagii lagaaga colaadiyey keliya inaad tiri beesha Oromo waa ilmaadeeradeen. Bal shalay wixii ka dhacayay magaalada Addis Ababa, sidii loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo lalahaa Afrika o dhan waa ilmaadeer, bal arrimahaas iyaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxaa xun ninka meesha madaxweynaha ka xun baa xun, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya shacabkii Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin, waa shirbeen. Hadda nimankaasina shiribkay runta ku sheegaan, waxay yidhahdeen Afrika waa walaal, Abina waa Abgaal. Hadda meeshii la rabay bay baasha dhigeen, laakiin ninkaasaa nin laysku hadlayn kara aan ahayn. In Abi colaad la tuso maaha, in la soo dhoweeyo weeye. Weli waa nin Soomaalida jecel, waa nin aan Soomaalida dhibaatayn, waa nin Soomaalida u hiliya, waa nin ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir maaliyadeed iyo wasiirro kale iyo wasiirka dakhliga iyo wasiirka batroolka iyo tamarta intaba Soomaali uu quurosiiyey. Weliga taariikhda hadda ka hor ma aysan dhicin. Abi waa istaahilaa in la soo dhoweeyo. Meelaha u taargetka inuu la diriirana weliba Soomaalidu kuma jirto. Laakiin waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia, dadkii Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey. Hadda Soomaalidu dhaqankeedii horaaba sidaa ahaan jiray, ninkii u yimaado oo markaas dalka iyo dadkooda soo martiya Soomaalidu waa soo dhoweyn jirta. Laakiin meeshii madaxweyne ma jiro, leadership ma joogo. Waad aragteen waxa Soomaaliya maanta ka jira, waad aragteen qaar buu Daacish ku eeganayaa, qaar buu magaranaysaa laynayaa, qaar buu xirxirayaa, dhulkii uu qaar ka barakicinayaa. Dhibaatada Geeska Afrika ninkaa weeye. Waxa weeye dhurwaa waraabe laftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. So derisna ka nabadgeli maayo Xasan Sheekh, shacabkii uu xukumayna ka nabadgeli maayo. Waa dhibaato adiga ummadda Soomaaliyeed maanta culays kor saaran Soomaali iyo Geeska Afrikaba weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ha tashato, war ninkaana laga gudbo, ha laga tashado. Nin meesha madaxweyne ma joogin. Waa safeecnay soo dhaweyntaasna anigu raalli baan ka ahaa, maxaa yeelay anagu hadda Etoobiyaan joognaa, wax wax noo dhibana male. Ilaahay ka sokow hogaaminta wanaagsan ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaanan Addis Ababa ku degannahay. Soomaalidu kililkeedana lama farageliyo, lama dhibo. Bajetkii lasoo ceshan jiray ee dowladihii ka horreeyey oo Meles Zenawi gubaysan jireen iyo tii Mingiste iyo tii Xayle Salaase ilaa Mililiq ma jirto. Soomaalidu xor weeye hadda, hadday kilil tahay, hadday regional tahay, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday shacabka Addis Ababa ku nool tahay.
Soomaalidu meelay xor ku tahay waxaan ka arkay hadda anu Ethiopia.
Waayahay ugaas, gebagabadii baynu maraynaa. Maadaama tahay ugaaska guud ee beelaha Direed, sidoo kale ugaaska guud ee beesha Sure, bal beeshaada iyo beelaha Direed iyo guud ahaanba Soomaalida, waa maxay fariinta ugu dambayseed kaga baxayso?
Nimaa Soomaalida fariintii waa anfaray, laakiin beesha Direed waxaan leeyahay, war meelaad joogtaanba isku duuma, sida madaxweynaha Jabuuti, deegaanka Ethiopia ee Soomaalida Ethiopia dadka degan ee Dirka ah, koonfurta kuwa degan, Kenya kuwa degan, aad iyo aad bay u kala daadsan tahay beesha Direed. Beeshayda waxaan ugu baaqayaa, war walaalnimo iyo midnimo waxaad ku weydeen keli keli horaad ugu baabaadeen 500 oo sano. Axmed Guri kabacdi Dir dhibaataa lagu waday. Axmed Guri kabacdi waa la baabi'inahayey, taariikhdoodaa la qarinahayey. Waxaan leeyahay isu taga, heshiiya, guddiyo samaysta, guddi dhaqaale samaysta, mid dhaqan samaysta, mid siyaasadeed samaysta. Geeska Afrika inaad hogaamisaan baad xaq u leedihiin, in laydin hogaamiyaa xaq maaha. Soomaaliya inaad madaxweynaha qaadaan oo aad magaranaysaa la wareegtaan oo tookadiinii weeye. 65 sana Soomaali xor tahay oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba laydinka ilaalinahayey. Dadka 76 xildhibaan baad, khaasatan Dirkas koonfurta Soomaaliya jooga, 76 xildhibaan bay leeyihiin. War maalinna madaxweyne ma soo saaran weydeen? Haddaad weydeen madaxweyne, war ra'iisul wasaare ma idiin goyn waayo? War haddaad ra'iisul wasaare weydeen, war taliyayaasha ciidamada mid ka mid a 76da xildhibaanad haysataan, war ma idiin goyn weyde? Dir waxaan leeyahay, Dirow fadhiga ka kac. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dhab waddadii hore oo wanaagsanayd oo madaxweyne Biixi wax ku waday qaada, dhabahaas heshiiskii gala, saxiixa. Nolol la idinma ogola, Soomaali waa idin wada neceb tahay, waxba la idinma ogola. Inan yar oo tagtay Xamar, hadday caasimadii Soomaaliya tahay, inan yar oo tagtay ma aysan isugu tageen, shaguna kama xidhan, mana ay soo masaafiriyeen, kumana aysan mudaaharaadeen. Halkaa Xamar waxayna tustay inaysan caasimad noo ahayn. Annaka Diri waxaan xaq u leenahay Soomaalida kale oo quman iyo dadka fiyow inta isugu yeerno shir dib u heshiisiin inaan dhigno, gobol inaan dhigno, inaan Soomaali maanta raadino oo Soomaali isu keenno, in Soomaali la badbaadiyo. Dirku markii horena shalayna asagaa Carta gobol ugu qabto oo Soomaali badbaashay. War maantana aragnayo meeshii caasimad ma taalle. Xamar waa baalagaleen, waa meel dadkii lagu dhibaataynayo, nin waalan baa madaxweyne ka noqday. Waxaan leeyahay dalka ha laga badbaasho. Dirow dalka badbaadi, waa badbaadin karnaa. Oo 76daada xildhibaan, war taliya ciidan waa kuu goyn waay, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ku yidhahdeen waa ku siin, ayadiina waa lagugu yimid oo Raxweyn baa loo kala jeexay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad baa la magacaabay, kursi kale laguma dhaco. Raxweyn guddoomiyihii baarlamaanka haysatay, dhulkii Direed ee koonfurta ku yaallay qaarna Jubbaland baa loola baxay, asagoo isku haltaa juqraafi ah baa inta la kala jiraa, qaarna Raxweyn la raacsho oo Baydhabaa lagu daro, waa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolkii dhammaa oo Waaba la oran jiray oo asalkiisa annagu lahayn lagu abtirsanayena waxaa la yidhi Ogaadeen xukun. Waxaan marka u sheegayaa, Dir fadhiga ha ka kaco, ha tooso. Geeska Afrika Dir buu sugayaa Ilaahay ka sokow. Deegaanada ugu muhiimsanna Dir baa leh. The majority of the Horn of Africa, dadka ugu badan Geeska Africana waa Dir. Waa in 76da xildhibaan, haddii ma aha bardee, 76da xildhibaan waa inay 70ka kale ee Daarood iyo kuwa Hawiye iyo kuwa Raxw ay la mid noqdaan. Maxaa qolana madaxweyne siiyey, qolana ra'iisul wasaare siiyey, qolana wasiir gaashaandhig siiyey, qolana taliya ciidanka booliska siiyey, qolana taliyaha ciidanka militariga siiyey, qolana asluubta siiyey? Ayagana maxaa loo qashay? Bal ii sheega. War ma laga badan yahay? Ma laga xildhibaanna badan yahay? Ma laga dhul weyn yahay? Ma laga Soomaalisan yahay? Dir fadhiga ha ka kaceen. Ninkaa nin uga cadowsanana imaan maayo. Taariikhda ilaa Maxamed Siyaad Barre ciidamada qalabka sida taliyayaashooda lagama reebin Dir. Markii u horreysay oo laga reebo maalinkii uu qabsaday 12kii 2012ka, Xasan Sheekh baa bilaabay. Waxaa ku xigsaday Farmaajo, haddana Xasan Sheekh. Saddexdaa teeram oo Xasan bilaabay inaan Dir la soo dhoweyn, inaan Dir safiirada fiican wax laga siin, inaan wasaaradaha fiican wax laga siin, shaqaalahooda in layska ruqseeyo. Intaa Dir waxaa u dheer dadkii Dir u sharafta badnaa ee reer waqooyi aqoon-yahankoodii waa la ceejiyaa, siriq baa lagu dilaa. Haddeer midkii u dambeeyey xabad baa lala dhacay markii gabadha aqoon ay timid. Waxa weeye Dirku looma ooyaan la iska dilay, sida ugaartaan loo laaya. War waa damiir yeesha oo ka kaca fadhidaan. Intaasaan Dir kula dardaarmaya.